الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Atuxfatu Saniya, baabu macrifati calaamaati alcraab ayaan ku dhex jirnay. Calaamadihii rafcada ayaan ku dhex jirnay. Rafcadu afar calaamay laheed: hal calaamo asala oo xaraka ah waa damada, iyo saddex oo waxa weyaan calaamo oo furuuc ah oo saddex xaraf ah. Saddexdaasuna waxay ahayn wowda iyo alifta iyo nuunta. Waxaan soo ogaanay marka damada afartii meelood ay degi jirtay. Waxaan soo ogaanay wowdu laba meelood inay calaamo ugu noqon jirtay. Waxaan soo ogaanay aliftu hal meelah inay calaamad ugu noqoto ah muhanaha. Muhanahana waa soo qeexnay, waana soo tacriifinay. Waxaan idhi waa isim laba mudakara ku tusa ama laba dhediga ku tusa. Waa isim, fiiri, kullu smin dalla cala thnayni, waa isim laba mudakara ku tusa aw ithnatayni ama laba mu'anatha ku tusa. Saasaan soo niri. Kuguna tusa ziyaado aakirka kaga jirta. Siyaadadaas waxay kaa deeqaydaa waxa weeyaan xarafkii caadifka ahaa iyo isimkii macduufka ahaa, oo hadday soo qaabilaan laba Cumar. Awal haddaan tahniye la heli lahayn, waxaad dhihi laheed aqbala Cumaru wa Cumaru, Cumaraa soo qaabilay iyo Cumar kale. Waxaad dhihi laheed aqbalat Hindun, Hinda soo qaabishay, iyo wa Hindun, Hindo kale. Saasaad dhihi laheed. Laakiin fiiri meeshii wowdaas oo Cumaru wa Cumaru, wow iyo isim kaloo macduuf ah meeshaad uga baaha laheed, waxaad uga deeqtoontay ziyaada oo Cumarka hore ayaad alif iyo nuun ku siyaadinaya. Aqbala Cumaraani, khalaas, labadii Cumar waa soo qaabileen. Cumaraani, alifta iyo nuunta aad aakirka uga deeqday waxay kaa deeqday oy kaa kaafiday inaad wow xarfu cadafa la timaado oo tirahdo aqbala Cumaru wa, iyo macduuf inaad la timaado oo tirahdo wa Cumaru, ama aad tirahdo aqbalad Hindun wa Hindun, Hindaa soo qaabishay iyo Hindo kale. Maxaa kaa deeqay? Hind waxa weyan aakirka ka geli alif iyo nuun, aqbalat alhindaani. Waxaas dhan waan soo akrinay, laakiin hadda waxa weeyaan tamriinaadkii aad ka soo shaqay laheed ood ku tababara laheed ayaan carabka marinaynaa. Tamriinaad: rudda, celi, kulla jamcin, jamac kasta, jamacaasoo min aljumuuci, jamacyaalka ka mid ah, jamacyaalka alaatiyati imaa doona, ilaa mufradii, mufradkiisa oo celi. Waxaa lagaa rabaa ismiyaal jamacyaalah oo dhowr ah ayuu sheegi doonaa. Dhowrkaas jamac mid kastoo ka mida inaad marka hore horta mufrad ka dhigto ood mufradkiisa u celido, taasaa lagaa rabaa. Uma markaad mufrad ka dhigto ka gadaal thanni, tathniyee, almufradaati, mufradyaalkaas. Markaas ka gadaala waxaa lagaa rabaa mufradyaalkaas inaad tathniyeydo oo sidii loo tathniyey jiray aad u tathniyeydo. Taasaa laga rabaa shaqadaas inaad soo qabato. Uma dac, dhig, kulla muhanan, muhano kastaba. Markaad muhano ka dhigto, muhano kasta waxaad dhigtaa fii kalaamin, hadal, kalaamkaasoo mufiidin, wax faa'iideynayo, bixaysu meel yakuunu uu ahaanayo muhanuhu marfuucan, mid la goday. Markaad muhano ka dhigto kadib aad muhanahaas kalaam mufiida ka dhigay, ilaa muhani waa hal kelimo. Kelimadaas inta kelimad kale ku darto ama laba kelimo kale ayaad waxaa ka dhigin kalaam mufiid ah, ilaa muhano keligiisa waa hal kelime. Wahaa, baraarug, hiya jamacyaalkan ku yidhi waa soo socotaa, dii tan weeye aljumuc ee jamacyaalka. Wahaa, haadu waa xarfu tambiih. Wuxuu ku leeyahy meeshaan adoo hurdaya ama meel kale fiirayay kaa hoos bixi, waa muhiim. Haa, baraarug, hiya jamacyaalku dii tan weeye, tan aljumuuc ee jamacyaalka. Jimaalun, awr, waa kanaa jimaalun, awr. Waxaa lagaa rabaa mufrad ka dhig oo waxaad tirahdaa jamalun, hal rati. Markaad hal rati ka dhigto waxaad tidhaahdaa waxa weeyaan muhane ka dhig, jamalaani, laba rati. So muhane ma ahan? Haye, kalaam mufiida marka ka dhig. Waxaad tidhaahdaa waxa weeyaan haadaani, labadaanu, jamalaani, waa laba rati. Intaas inaad ka soo shaqeyda halkaas mid tusaalan ka wadaa, inta kale adaa lagaa rabaa.
Waxaad tidhahdaa afyaalun maroodiyaal, afyaalun maroodiyaal. Adaa laga rabaa inaad mufrad ka dhigto, kadibna tahniye ka dhigto, kadibna tahniyadaas aad kalaam inta ka dhigto, kalaam kale ku soo darto oo wax kalaam mufiida ka dhigto. Markaas kalaam mufiida aad ka dhigto, aad tusaalaydo ood mithaalido. Marka hore mufrad aad ka dhigin, kadib tahniyaad ka dhigin. Markaad tahniye ka dhigto ka gadaal oo kelimad ay ku noqdo tahniya, ayaad inta kalaam kale ku darto aad hadal mufiida ka dhige. Waxaa leedahay suyuufun seefyaal. Waxaa leedahay sahaariijun dararka biyaha. Sahaariijun mufradkeedu waxa weeyaan suhaarijun, dar biyood ama darka naftada. Waxaa la yidhahdaa suhaarijka, waxaa la yidhahdaa waxa weyan darka weyn oo biyaha lagu shubo ama shidaalka lagu shubo oo naftada lagu shubo, oo meel weyn oo god ah ama berked camala, berked camal oo inta loqday biyaha lagu shubaa ama waxaa lagu shubaa naftada. Marka waxa weeyaan sahaariij a lagu jamciya, mufradkiina suhaarijun wey. Suhaarijun, suhaarijaani aad leedahay, haadaani suhaarijaani marka ay noqonay hadhow, taasna waa lagaa rabaa. Iyo duwiyun jilayaal. Duwiyun waxa weyan mufradkeedii dawaatun jilay, waa midka qadka qadda lagu shubto ama anqaasta, kaas weeye. Markaasaa la yidhi duwiyun jamci, mufradkan wuxuu ahaa dawaatun. Waxa weeyaan haddii la tasniyeeyo dawaataani ay noqon laheed. Nujuumun, inaan anigu ka shaqayn lama rabo, waxaa la rabaa adigu inaad ka soo shaqaydo. Marka waa qalad, anugu ka shaqayn ma mar dambe. Nujuumun aad leedahay xidigo. Xadaa'iqun beera geedale weye. Xadiiqada waxa la yidhaha beerta derbigu ku wareegsan yahay, maahan beer oo dhan, waa beerta derbiga la yidhaha xadiiqa. Iyo bustaanun aseendo, waa beerta weyn oo geedaha waaweyn ka baxeen, aseendo. Qaraadiisun qirdaasyaal, waa warqado. Qirdaaska anagii soo marna hadda koran soo sheegnay. Qirdaasun wey mufradkii. Qirdaasun waxa weeyaan waa dhowr warqadood isku dhegan aa la yidhaha qirdaaska. Qaraadiis aa lagugu jamciyey. Makhaabisun foornooyin, meesha rootiga lagu dubo waa taqaana. Makhaabisun foornooyin, adaa la rabaa inaad mufrad ka dhigto kadibna tasniyeydo. Haye, axdiyatun kabo, mufradaa la rabaa inta ka dhigto inaad kadib haddana tasniye ka dhigto. Qumusun qamiisyaal. Adibaaun dhaqaatiir. Duruqun wadooyin. Shurafaau kuwa sharaf leh. Maqaacidu meelo la fadhiisto. Culamaau dad diinta yaqaan. Judraanun derbiyaal. Shabaabiikun daaqado amase dariishado, midaa rabta dheh. Abwaabun albaabo. Nawaafidun daaqado dheh ama dariishado dheh. Aanisaatun gabdho wax wehliya, gabdho wan wanaagsan oo wehel noqon kara. Mufradkii aanisatun aha, kadib aad tasniyeyna aanisaatani aad leedahay, aanisataani aad leedahay, aanisataani. Aanisaatun rukacun kuwa rukuucsan. Umuurun arrimo fara badan. Bilaadun magaalooyin. Aqdaarun tareenno. Tareen hadde ma taqaanaan? Qidaarka waxa weeyaan aqdaar waa jamciya, qidaar a la yidhaha tareenke waa sida baabuurkii oo kale, wax dhulka mara oo baabuur ahaan loo raaco, magaaladan laga raacin magaalo kale ku geyn, laakiin baabuur maaha, waa nooc kale ka qaad weyn baabuurka oo dhulka mara. Marka aqdaarun tareenno dheh. Tufaaxaatun waxa weyan tufaaxyaal. Tufaaxyaalkuna waxa weyan waa mir la cuno qudaar ah, mir la cuno qudaaroo hal xabo tufaaxatun a la yidhahdaa, waa miro la cuno qudaar ah oo waxa weyan liinbambeelmadoo kaleeto wax yar ka yar yar waxa weeyaan oo la cuno oo waxa weeyaan qudaara wey. Wuxuu ku yidhi dac dhig kula waaxidin mid kasta oo min almuhanayaati muhanaha ka mid a, muhanayaata alaatiyati imaa doona, fii kalaamin mufiidin hadal mufiida dhexgeli. Kuwan waa muhani sidooday muhane kuugu yihiin, wax kale adoon ka qaban hadal mufiida dhexgeli. Macnaha inta kelimad weeye ilaa muhanihiye kelimad kale kusoo dar ama laba kale kusoo dare, hadal mufiida ka dhig. Wuxuu ku yidhi alcaalimaani labadii caalim, alwaaliyaani labadii guddoomiye gobol. Waali waa guddoomiyaha gobolka. Alwaaliyaani labadii guddoomiye gobol. Alakhawaani labadii walaalaha ahaa. Almujtahidaani labadii dadaalayeen. Alhaadiyaani labadii hanuuninayeen. Alsadiiqaani labadii saaxiib. Alxadiiqataani labadii beerood. Alfataataani labadii gabdhood. Fataatun soo hal gabar ma ahayn. Alfataataani labadii gabdhood. Alkitaabaani labadii kitaab. Ashariifaani labadii sharafta lahaa. Alqutraani labadii gobol, labadii gobol. Aljudraani labadii derbi. Addabiibaani labadii dhakhtar. Alamraani labadii arrimood. Alfarisaani labadii gaandhari. Gaandhari waa taqaanaa, midka faraska ku dagaalamo soo maha. Almaqcadaani labadii makaanu fadhi. Alcadrawaani labadii gabdhood oo bikaarada ahaa. Alcadrawaani. Asayfaani labadii seefood. Almaajidaani labadii sharafta lahaa. Alkhidaabaani labadii hadal.
Alabawaani labadii waalid, albaladaani labadii magaalo, albustaanaani labadii aseendo, addariiqaani labadii wado, raakicaani laba rukuucsan, dawaataani laba jilay, baabaani laba albaab, tufaaxataani, dawlataani. Ya miya idin qoran dawlataani? Hadii la laba dawladood waayo, hal dawlada adugu mid kale ku dar. Dawlataani ana dawaataani ii qoran. Baabaani laba albaab, tufaaxataani laba xaboo tufaaxa, najmaani laba xidig. Daac dhig uu ku yidhi, daac dhig fil amaakini meelaha alkhaaliyati bannaan min alcibaaraati tacbiiryaalka ka bannaan alaatiyati imaa doonta alfaadan lafdiyaal dhig, lafdiyaalkaasoo muhanaatan la tasniyey. Taraakiibta soo socota meelaha ka bannaan isim muhanaha dhige, isim muhanaa aa laga rabaa inaad dhigto. Saafara waxaa u safray ilaa Misra Misr liyushaahidaa inay soo arkaan. Saafara waa u safreen ilaa Misra Masaray u safreen liyushaahidaa si ay u soo arkaan aathaaraha taariikhyaalkeeda, waxyaalaha aathaarteeda iyo taariikhaheeda inay soo arkaan. Labada wixii safraa laga rabaa halkaas inaad dhigto. Isim muhanaha lagaa rabaa saafara faacilkeeda inaad ka dhigto. Waxaa leedahay oo kale xadara aqi walaalkaya ii yimid walxaal macahu ay la socdaan fa akramtum waa karaameeyey. Dadkii la socday adaa laga rabaa inaad sheegto ciddii la socotay, ma garatay? Oo waxa weeyaan khabar mubtada'i macdaasaa khabar mubtadaa, mubtadihiyaa ka dambeeyey, mubtadihi halkaas soo dhig oo ciddii la socotay ah. Xadara aqi walaalkaya yimid walxaal macahu la jirkiisa ay la socdeen fa akramtum waa karaameeyey. Fiis kalaamkuus u kala dhiman yahay. Wulidda waxaa loo dhalay likhaalid, lama sheegin cid wixii loo dhalay. Fasamaa wuxuu ku magacaabay axadahumaa midkood Muxamadan u baxshay, wasama alaakhara midkii kalena Caliyan u baxshay. Wixii loo dhalay adaa laga raba inaad sheegto oo midna Maxamed ula baxay midna Cali. Khaalid meesha ka dambaydaad dhigi. As'ila: fii ka mawdicin meeqa meelood ayay takuunu alifu aliftu ahaataa calaamatan calaamo calaa rafci lkelimati kelimadda in la godo meeqa meelood ay calaamo ugu ahaataa? Maa huwa almuhana muhana muxuu yahay? Mathil u tusaale lilmuhanaa muhanaha bimithaalayni laba mithaal, axadumaa midkood madkuurun waa mid la shee mudakarun mudakar uu yahay. Laba mithaal oo midkood mudakar yahay, muhana mudakara, wal aakharu midkii kalena mu'anathun uu yahay. Niyaabatu nuuni nuuntii naa'ib noqoshadeeda cani damati damada ay ka naa'ib noqoto. Halkan waxaan ka gelaynaa nuuntii oo naa'ib ka a damo oo afartii calaamo rafcadu iska leed calaamadii ugu dambeyday. Nuuntu waa xaraf oo xaraka naa'ib ka noqda, iyadu waa xaraf. Qaala wuxuu yidhi musanifka oo aajuruumiyada iska lahaa Maxamed ibnu Daawuud, Maxamed ibnu Maxamed ibnu Daawuud Asinhaaji, waxa weeyaan sheikaas wuxuu yidhi: waama nuunu nuunta miyaad rabtaa? Fa takuunu nuuntii calaamatan calaamay ahaataa lirafci godkay calaamo u ahaataa filficli ficilkii dhexdiisay calaamo ugu ahaataa ficilkii almudaarici mudaarica ahaa ida itasala markuu la xidhiirsado bihi ficilka mudaarica damiiru tahniyatin laba damiirkood, aw damiiru jamcin ama jamc damiirkiis, aw damiirulmu'anahati ama mid la dhadigay damiirkeed mu'anahadii almukhaadabati lala hadlaayay. Waxa weeyaan wuxuu ku leeyahay nuuntu hal meelay rafcada calaamad ugu noqotaa. Waa halkee halkaas meel? Waa ficil mudaaric hadday la xidhiirsadaan saddexdii damiir mid ka mid a. Ficil mudaaric markii aan waxba la xidhiirsan maxaan yidhi? Maxaa lagu godaa? Damo. Waa soo marnay, soo maaha? Waxyaalaha la xidhiirsadoo haddii ay la xidhiirsadaan aan damo lagu godayn shanay ahaayeen. Labo waxay ahaayeen nuunu tawkiid iyo nuunu niswa. Labadaas hadday la xidhiirsadaan ficilka dhanba mabniyu noqonaaba, ka bax. Maxaa soo haray? Saddex kale. Aliful ithnain hadday la xidhiirsato ficilka mudaaric oo faacilkii uu noqdo alif, ama waawul jamaaca ay la xidhiirsato, ama yaa lmu'anathati muqaadaba ay la xidhiirsato, saddexdaas hadday la xidhiirsadaan ficilka mudaarica xaraka la exraabi maa. Dama waa xaraka moogta, maxaa la exraabi? Nuun, nuunaa lagu rafcina, saasuu ku leeyahay. Marka nuuntii maxaad ogaatay? Hal meela bis ay calaamo ugu tahay ficilka mudaarica, hal meel ay calaamo ugu tahay waan ula jeedaa rafcada. Waa halkee? Waa ficil mudaaric oo saddex damiir mid kamiduu la xiriirsaday: alifulithnain, waawljamaaca, yaa lmu'anathati mukhadaba. Saddexdaas hadday ficil mudaaric la xiriirsadaan waxaa lagu godaa hubuutu nuun, waa in alifta ama wowda ama yaada nuun laga dabamariyo. Wuxuu ku yidhi: wa ama nuunu nuuntii fa takuunu nuuntii calaamatan calaamay ahaataa lirafci godkay calaamo u ahaataa. Meeqa meelood? Hal meela bis ay calaamo ugu noqotaa. Filficli ficilkii calaamo ugu ahaataa ficilka almudaarica mudaarica ahaa. Waa goorma ficil mudaaric? Ilaa waxaan soo ogaanay haddaan waxba la xiriirsan in dama lagu rafciyaan soo ogaanay. Waa goorma marka nuuntan lagu rafciya? Ida itasala waa markuu la xiriirsado bihi ficilka mudaarica damiiru tahniyatin laba damiirkood. Alifulithnain hadday la xiriirsato hubuutu nuuna lagu rafcina.
Ow damiiru jamcin, ama jamc damiirkiisa la xidhiidsaday, waa wawdi. Ow amase damiirulmu'anathati, islaantii tii la dhadigayey damiirkeedii uu la xidhiidsado, mu'anathadii almukhaadabati lala hadlaya, naag lala hadlayo ya kutusayda haddii lala xidhiiriyo. Saddexdaas goor waxa weya ficilka mudaaric waxaa lagu rafciyaa hubuutu nuun. Marka saddexda ficilka aliflithnain la xidhiidhsado ama waawljamaaca ama yaa almu'anathati almukhaadaba, afcaalulkhamsa la yidhaha, sidaan arki doono. Maxaa lagu rafciyaa afcaalulkhamso? Hubuutu nuun dhe, hubuutu nuuna lagu rafciya. Intaas waa inaad haydaa. Wa aquulu waxaan leeyahay, yuri Maxamed Muxidiin Cabdilxamiid ale sharxa, wa aquulu waxaan leeyahay takuunu nuunu, nuuntu waxay noqotaa calaamatan calaamo oo maxay tustaa? Calaa ana alkelimata kelimadda allatii kelimadda hiya nuuntu fiiha kelimadda ay ku dhex jirtaa marfuucatun mid la goday inay tahay. Nuuntu waxay ku tustaa kelimadda ay ku dhex jirtaa inay godan tahay. Fiiri, wa aquulu waxaan leeyahay takuunu nuunu, nuuntu waxay noqotaa calaamatan calaamad calaa ana alkelimata kelimadda allatii kelimadda hiya nuuntu fiihaa kelimadda ay ku dhex jirtaa marfuucatun mid la goday inay tahay. Muxuu inin dhiga ken? Muxuu inin dhigay? Nusqadan aan ka akriyaa waa xoogaa qalad badan tahay muddo. Takuunu nuunu calaamatan ay noqotaa calaa ana alkelimata kelimadda allatii kelimadda hiya nuuntu fii aakhirihaabaa fiican, fii aakhirihaa iyo fiiha, ha, fii aakhirihaa si fiican, fii aakhirihaa si fiican. Wa aqulu waxaan leeyahay takuunu nuunu, nuuntu calaamatan ay ahaataa, waxayna tustaa calaamad u tahay calaa ana alkelimata kelimadda allatii kelimadda hiya nuuntii fii aakhirihaa ay aakhirka uga jirto, kelimadda nuuntu aakhirka uga jirto marfuucatun mid la goday inay tahay ay nuuntaas ku tustaa. Fii mawdicinayna calaamad ugu ahaataa, mawdicaasoo waaxidin keligiisa, waana hal meela ee kelimad kastood nuun ku aragto aakhir uga jirta maahan inay rafcisan tahay. Kelimadaad aragtaba nuun inay ku jirtaba waa marfuuca iska dhihin. Waa hal kelimo waxa marka nuun aad ku aragto inay godanta aad garanay. Maxay tahay kelimadaasu? Wa huwa waxa weeyaan lafdigaasu bimacnaa mawdica ugu celi. Wa huwa mawdicaas waxa weeye alficlu ficilka, ficilka almudaaricu mudaarica, ficilka almusnadu loo tiiriyey ilaa alifilithnayni, alifilithnayn loo tiiriyey, alif oo laba raga tusayda. Ithnayni waa laba mudakara, alif ku tusayda laba mudakara, aw ithnatayni ama alif ku tusayda laba mu'anatha oo dhadiga. Ithnatayni laba dhadiga waa, soo ma jeedid? Awilmusnadu ama ficilka loo tiiriyey ilaa waawi jamaacati dukuuri, jamaaca rag ah wow ku tusayda ficilka loo tiiriyey. Awilmusnadu ama ficilka loo tiiriyey, awilmusnadu ama ficilka loo tiiriyey ilaa yaai lmu'anathati, mid dhadig ya-deeda, almukhaadabati oo lala hadlaayo, naag lala hadlayo ya-deeda waxa weeyaan ficilka loo tiiriyey. Halkaas meela aa nuun lagu rafciya ficil mudaaric oo loo tiiriyey alif kutusayda laba raga inay sameeyeen oo faacilku laba raga yahay, amase laba dhadiga inay sameeyeen ficilka oo ay faacil u yihiin alif kutusayda. Ama ficilka waa in loo tiiriyo faacil u noqdaa waawul jamaaca oo rag tusayda. Ama ficilkaas waa in loo tiiriyaa mufrada mu'anath ah oo lala hadlaayo, hal islaan oo lala hadlaayaa samayday ficilka. Ficilkaas ayaa lagu rafciyaa hubutu nuun. Wuxuu ku yidhi marka waa uu kuu mithaalina aliftii, waa uu kuu mithaalina iyo inta suuro ka imaan karta. Wowdiina gooniyuu kugu mithaalin iyo inta suuro ka imaan karta. Ya-diina gooniyuu kugu mithaalin iyo inta suuro ka imaan karta. U fiirso, wuxuu ku yidhi ama almusnadu ficilkii loo tiiriyey ilaa alifil ithnayni laba rag ah, alif tusayda, alif tusayda laba rag ah. Fa naxwu asadiiqaani, labadii saaxiib, yusaafiraani hadan, berriyay safrayaan. Maxalushaadka fiiri hadda, yusaafiraanida wey. Asadiiqaani waa muhana weeye, waa ism muhana, waana mubtada, waa marfuuc. Waxa lagu rafciyey waa taqaanaa, ilaa muhana alifa lagu rafci jiray, soo ma? Waa taas aliftii ka muuqata. Asadiiqaani mubtada marfuuc wa calaamatu rafci alalifu niyaabatan can dama dheh, liannahu muhana. Yusaafiraani ficlun mudaaricun marfuucun, waa la goday. Yusaafiraani ila ficil mudaaric waa anagii niri wax nasbiya iyo wax rafciya, wax nasbiya iyo wax jasmiya haddaysan ka horreyn ficil mudaaric waa la rafciya. Ficil mudaaric maxaa lagu yaqaan inuu rafcisan yahay? Wax nasbiya iyo wax jasmiya waa in laga waayo. Marba hadday labadaas ka tajarudo, labadaas laga waayo, ficil mudaaric waa iska rafcisan yahay. Marka hadda yusaafiraani waa iska rafcisanta. Marka waxaan leenahay yusaafiraani ficlun mudaaricun marfuucun, maxaa loo goday? Litajarudihi min annaasib waljaazimi.
Calaamadda inuu godan yahay lagu garana waa maxay? Wa calaamatu rafci hubuutu nuuni. Inuu godan yahay waxaa calaamad u ah nuunta u dambayda. Waa kaasa calaamatu rafcihi hubuutu nuuni. Aliftu waxay tahay walalifu waxaad leedahay damiirun mutasil mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin faacil. Aliftu waa faacil, waxayna kutusaydaa ficilka inay sameeyeen laba mudakara oo ghaa'ib weli aho. Markaas qofka hadlaya waxaa la yidhaha mutakalim, kan lala hadlaayana mukhaadabaa la yidhaha, kii lala hadlaayay. Inta kale ghaa'ibaa la yidhahda. Hadduu rabaa meeshaan ha fadhiyo sariirta agteeda, hadduu rabo meeshaas masaajidka mimbarkiisa ha fadhiyo, meeshuu raba ha fadhiyo, meeshuu raba ha fadhiyo. Waaye hadan waa iska daraf, ayada ma adan gaarin. Wa naxwu antuma, taas waxay ahayd alifta. Fiiri, alifa ficilkii faacil ah oo kutusayda laba mudakar inay faacil yihiin, laakiin labadaasu ghaa'ibay ahaayeen. Laba nin oo qofka hadlayana aan ahayn, kuwa lala hadlayana aan ahayn. Waa hadda wuxuu kutusaa aliftiiyo faacilahoo laba lala hadlaayo kutusayda. Wuxuu yidhi iyo wanaxwu antumaa labadiinaan tusaafiraani waad safraydaan qadan berri. Antumaa labadiinaan aan idinla hadlaa. Markaan ficilkii fiiri, alifaa la xiriirta, laakiin waxa weya laba lala hadlaayo tusay. Markaa fiiri, laba lala hadlaaya ficilka samayday. Marka fiiri, laba maqan markay ficilka sameeyeen, ficilka maxaa lagu bilowday? Ye. Fiiri, asadiiqaani labadii saaxiib yusaafiraan waa safraan, ya lagu bilowda soo maa? Laba lala hadlaayo markii waxa weyan ficilka ay sameeyeenna taa lagu bilowda. Taas waa inaad ogaataa. Marka alifulithnaynta markay mudakar tahay labadaasaa imaanay. Rag maqan hadday yihiin waxaad ku bilaabane ye, laba lala aad la hadlayda hadday yihiinna maxaad ku bilaabane ta. Labadaas suura maxay ka timid? Marka alifulithnaynku mudakar ay yihiin. Maxaad leedahay antuma labadiina tusaafiraan waa safraydaan. Tusaafiraan waa ficil mudaaric marfuucun, waa la goday. Maxaa loo goday? Litajarudihi inuu ka dharbelay min annaasibi caamil kordhiga iyo waljaasimi caamil reeba. Labada midna miyaad uga jeedaa? Haye, wa calaamatu rafci inuu godan yahay maxaa calaamad u ah? Marka tusaafiraan maxaan ku garta inuu godan yahay? Wa calaamatu rafcihi hubuutu nuuni, inuu godan yahay nuunta aakhirka taala. Fiiri, aliftoona maxay tahay? Alifta waxaa leedaha damiiru muttasilun mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin faacil, waa faacilkii aliftu. Waaya, fa qawlunaa uu ku yidhi marka fiiri, waa uu ku icraaba. Fa qawlunaa hadalkayaga aan soo nidhi yusaafiraani waa safrayaan, wakadaalik wakadaa waxaa lamida tusaafiraani ee qowlkaas aan sidaas nidhi yusaafiraani iyo tusaafiraani ficlun mudaaricun, waa ficil mudaaric marfuucun, waa la goday. Oo maxaa loo goday? Litajarudi inuu ka dharbelay min annaasibi caamil kordhiga iyo waljaasimi caamil reeba. Ko inuu godan yahay maxaa lagu gartaa calaamadu ah? Wa calaamatu rafci godkiisa calaamadiisu hubuutu nuuni, waa nuunta sugnaashadeeda, waa nuunta alifka ka dambayda. Alifulithnaynkaanu ayadu maxay tahay marka aliftu? Wa alifulithnayni faacil, wuxuu ku yidhi aliftu waa faacil mabniyun calaa sukuuni fi maxali rafcin, sukuuna la iskaga bineeyey, maxalkay ka godanta. Waqad ra'ayta waad aragtuu ku yidhi haddee indhaha soo ma kala haydid. Waqad ra'ayta waad aragtay ana alficla ficilka almudaarica mudaarica ah, ficilka almusnada loo tiiriyey ilaa alifilithnayni laba rag ah aliftood, qad yakuunu inuu noqdaa la arkaa mabduu'an ku lagu bilowday bilyaa'iya lidalaalati si uu kuu tuso cala alghaybati maqnaasho, labada ficilka sameeyda inay maqan yihiin si uu kuu tuso a ficilka mudaaric yaa lagu bilaabana. Kamaa fi lmithaali alawali sida mithaalka hore ku sugneed, asadiiqaani yusaafiraani yusaafiraani. Waqad yakuunu inuu noqdaa la arkaa ficilka oo labada mudakerka loo tiiriyey mabdu'an ku lagu bilowday bitaa'i ta. Maxaa ta'da loogu bilaaban? Lidalaalati si ay kuu tusto cala alkhidaabi in lala hadlayo labada ficilka sameeyey. Kamaa fi lmithaali thaani sida mithaalka labaad ku sugneed, antumaa labadiinana tusaafiraani safraysaan. Waa kaasa. Waqad yakuunu inuu ahaada la arkaa. Waa ka soo gudubnay. Haddeer waxaan gelaynaa alifulithnaynkii. Fiiri, alifulithnaynkii oo mu'anath dhadig tusaya. Ficilka mudaaric labada qof oo samayda waa laba qof oo dumara. U fiirso, wuxuu ku yidhi wa ama almusnadu ficilka loo tiiriyey ilaa alifilithnayni, ilaa alifilithnatayni dhe, laba dhadigaan rabnaa, ilaa alifilithnatayni laba dhadiga aliftood ficilka loo tiiriyey, fa naxwu alhindaani labadii hindo tusaafiraani qadan berriyay safrayaan. Fiiri, alhindaani labadii hindo aa la yidhi, waa laba hindo haa'iba, ayagii kuwa hadlayana maahan, qofka hadlayana maahan, kalala hadlayana maahan, intaas waxaan ahayna haa'iba la iska yidhahdaa. Alhindaani labadii hindo tusaafiraana way safrayaan hadan berri. Hadda tusaafiraanadaasa laga rabaa. Tusaafiraana taa lagu bilowda, sooma jeedid? Ayagoo qaa'iba labadii gabdhood, sooma jeedid?
Haye, wa naxwu antumaa labadiinan, waa kuwana, waa mukhaada marka, waa mukhaada marka, waa lala hadlaa. Antumaa labadiinaan, yaa hindaani, labadaynaan hindow, tusaafiraani waad safraysaan, qadan berri ee u diyaar garooba. Tusaafiraani, soo ma jeedid inaad safraydaan berri u diyaar garooba. Fa tusaafiraani, fa tusaafiraani yuu ku yidhi. Fil mithaaleyni, labada mithaal dhexdooda xaalay ahaatay, ficlun mudaaricun, waa ficil mudaaric. Tusaafiraanida labada marka hore, alhindaani tusaafiraani iyo antumaa yaa hindaani tusaafiraani, ficlun mudaaricun weeye, marfuucun waa la goday. Maxaa calaamad waa in la goday? Bihubuuti nuuni, nuunta sugan. Wal alifu, aliftuna faacilun weye mar kastaba. Mabniyun waa la bineeyey cala sukuuni fii maxali rafcinay taalla. Wa minhu mithaalkaas taclamu waxaad ka ogaaneen ana alficla almudaarica, ficilka mudaarica ah, almusnada ee loo tiiriyey ilaa alifilithnayni laa yakuunu ma noqdo ilaa alifilithnatayni. Waa meeshaas fiiriya. Wa minhu mithaalka taclamu waxaad ka ogaaneen ana alficla, ficilka almudaarica, mudaarica, ficilka almusnada loo tiiriyey ilaa alifilithnatayni, laba dhadiga aliftood, laa yakuunu ma noqdo ficilkaasu mabdu'an ku lagu bilowday ilaa bitaa, ta maahan. Waxaan ta ahayn laguma bilowdo. Mar haddii faacilku mu'anaf yahay, wax aan ta ahayn laguma bilowdo ficilka alifta la geliyey, ama qaa'ib ha ahaadeen labadaas ama mukhaadab ha ahaadeen. Maxaa loogu bilaabana marka ta? Maxaa qasbay? Lidalaalati, si ay kuu tusto taadu, calaa ta'niisil faacili, ficilka waxa sameeyey mu'anaf inuu yahay. Ilaa waa anaga horay usoo ogaana ficilka calaamadiisa markaan ka hadlayna. Facdu ficilku marka ta lala xiriiriya maxay tustaa taadu? Waxa weeyaan faacilka ama ficilka cidda loo tiiriyey inay dhadig tahay. Marka wuxuu ku yidhi lidalaalati, si ay u tusto taadaasu, calaa ta'niisil faacili, kan ficilka sameeyey dhadignimadiisa, dhadigaynta la dhadigayey. Sawaan waa isku mid akaana ficilku ahaye, cafwan, waxaad tidhaahdaa sawaan waa isku mid akaana faacilku ahaye haa'iban mid maqan, faacilkaas ama ha ahaado mid maqan. Wadaalika mithaalkii kalmithaali alawali, waa mithaalkii hore oo kale. Mithaalkii hore waa kee? Waa kee? Alhindaani tusaafiraani waay, alhindaani tusaafiraani waa kaas. Am kaana haye faacilku xaadiran mid jooga, mukhaadaban oo lala hadlaayo, kalmithaali thaani, sida mithaalkii labeeyey. Mithaalkii labaad ku ahaa antumaa yaa hindaani tusaafiraani hadan. Wa ama almusnadu, ficilka loo tiiriyey ilaa waawil jamaacati, waawljamaaca, fa naxwu alrijaalu ragga almukhlisuuna ee niyadooda Ilaahay u khalisaya iyo acmaashooda, mukhlisiinta ragga ah ee daacadda ah, hum aladiina waa kuwa yaquumuuna u istaaga biwaajibin waajibkooda. Ragga mukhlisiinta ah ee wan wanaagsan waa kuwa waajibkooda u istaaga, qof walba shaqadii laga rabay uu u istaagin si daacadnimahay u qaban. Wa naxw, fiiri marka maxalshaahidka hadda laga rabo, yaquumuunadaas wey. Yaquumuuna fiiri, waxa weeyaan rag mudakara maadaama faacilkii noqday, wow waa lagu bilowday mudaker, wow ayaa waxa weeyaan rag mudakara maadaama uu yahay, waxa weeyaan ya lagu bilowday maadaama ay qaa'ib yihiin. Fiiri, ilaa waa qaa'ibe. Haddii faacilku noqdo waawul jamaacada, rag mudakaroo haa'iba, ya lagu bilaaban. Fiiri, wa ama almusnadu kii loo tiriyuu ku yidhi ilaa waawil jamaacati, fa naxwu alrijaalu ragga almukhlisuuna ee daacadda ah ee camalkooda Ilaahay u baraxtiraya, hum aladiina waa kuwa yaquumuuna u istaaga biwaajibihim. Yaquumuuna way hada ficilkii mudaaric, yaquumu soo ma ahayn? Haye, wow la xiriir iyo nuun, yaquumuuna ya-ana lagu bilowday. Maxaa loogu bilowday? Haddee waxaa la rabaa inuu ku tuso faacilka ficilka samaynaayo inay yihiin waxa weeyaan ghaa'ib, oysan ahayn kuwa lala hadlaayo. Wa naxwu antum idinka yaa qawmi tolkeeyo taquumuuna waad u istaagaydaan biwaajibikum, shaqadiina, shaqadiina waad u istaagaydaan. Soo ma jeedid? Waajibka qofka un shaqadiisii o dhan baa laga hadlaya, soo ma jeedid? Taquumuuna marka taquumu ay ahayd ficilka mudaaric ahaa, waawljamaaca lala xiriiriyey, afcaalulkhamsa ay noqotay. Taquumuuna ta maxaa loogu bilowday? Waxaa lagu tusayaa ragga ficilka sami kuwa lala hadlaya inay yihiin oo kaa soo horjeeda. Wuxuu ku yidhi shiiku fayaquumuuna, fayaquumuuna wa mithluhu waxaa lamid a taquumuuna ee ficlun mudaaricun weeye, ficilkaas mudaarico marfuucun la goday. Waxaa igu calaamahan ku garanay in la goday. Wa calaamatu rafci, godkiisa calaamadaad ku garanaydaana hubuutu nuuni, waa nuuntioo la sugo. Haye, wowdaanu ayada qiimahoodu waxay tahay, maxay ku fadhidaa? Taquumuuna wowdu waa waawuljamaacati, waa jamaacadii, faacilun faacil weeye, faacilkaasoo mabniyun lagu bineeyey calaa sukuuni fii maxali rafcin u yaalla.
Wa minhu mithaalkaas xaggiisa taclamu waxaad ogaaneen ana alficla ficilka almudaarica ee mudaarica ah, ficilka almusnada loo tiri ilal waawi wowda, qad yakuunu inuu
إلى هذه الواو.
ilal waawi aniga ii qoran nusqadeeda ilal waawi u dhiga, maxay tan tiinu dhigaysaa?
إلى هذه.
Ilaa haadi lwaawi waa isku macno, waxba dhiba male. Ilaa haadihi lwaawi wowdan ficilka loo tiiriyey qad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa mabduu'an ku lagu bilowday bilyaaiya lidalaalati si uu u tuso cala alqiibati maqnaasho, kuwa ficilka samey inay maqan yihiin oo laga warramayo. Fiiri, ya-da marka lagu bilaabana waxaa loogu talagalay inuu ku tuso ficilka kuwa sameeyey kuwa maqan oo laga sheekaynayo inay yihiin, sidaasaa loogu talagalay, sidaasaa loogu talagalay. Fiiri, wuxuu ku yidhi wa minhu mithaalka taclamu ka ogaan ana alficla ficilka almudaarica mudaarica ficilka almusnada loo tiri ilaa haadihi waa wowdan qad yakuunu inuu noqdaa dhici karta mabdu'an ku lagu bilowday bilyaaiya lidalaalati si ya-daasu kuu tusto cala alkaybati maqnaasho, kamaa fi lmithaali alawali sida mithaalka hore ku sugneed, mithaalka hore ku ahaa alrijaalu almukhlisuuna hum aladiina yaquumuuna, yaquumuunadaas waa soo in yaa lagu bilowday ma jeedid. Haye, sida saas oo kaleeto waaye mithaalkii hore sida ku sugneed. Waqad yakuunu ficilka inuu ahaadaa la arkaa wowda loo tiiriyey mabdu'an ku lagu bilowday bitaa'i ta lidalaalati ta'da marka maxay faa'iideyn? Lidalaalati si taadu kuu tusto cala alkhitaabi la hadlid, dad lala hadlaya, rag lala hadlaya inay ficilka sameeyeen. Haye, kamaa fi lmithaali thaani sida mithaalkii labaad ku sugneed. Mithaalkii labaad muxuu ahaa? Antum raggiinaan aan inla hadlayaa yaa qawmi tolkayow taquumuuna idinkaa u istaagayaan biwaajibikum waajibkiin, taquumuunadaas wey. Haye, wa ama almusnadu ficilkii loo tiiriyey ilaa yaai lmu'anathati tii la dhadigay ya-deeda mu'anathadii almukhaadabati lala hadlaayey, fa naxwu anti adiga yaa Hindu Hindoy tacrifiina waad garanaydaa waajibaki, waajibkaaga da waa taqaanay gudo, saasaa leedahay. Maxalshaadku waa halkee? Tacrifiina ficilka mudaaric muxuu ahaa asalkiisu? Tacrifu la xiriiri yaa lmu'anathati mukhadaba tacrifiina. Marka ficilka nuunta haddee na'daas waxay kutusi ficilku inuu godan yahay, soo ma jeedi? Ilaa ya la xiriirtee. Wuxuu ku yidhi fatacrifiina, fatacrifiina ficlun ficil weeye, ficilka mudaarican mudaarica ama ficilkaasoo marfuucun la goday. Maxaa lagu garanaa in la goday? Wa calaamatu rafci godkiisa calaamadiisa hubuutu nuuni waa nuunta sugnaashadeeda. Wa yaa-ulmu'anathati tan la dhadigeeye ya-deeda mu'anathada almukhaadabati lala hadlayaana faacilun faacil weeye, mabniyun waa la bineeyey calaa sukuuni sukuuna lagu bineeyey fii maxali rafcin xalay ahaatay. Walaa yakuunu ma noqdo alficlu ficilka almusnadu loo tiiriyey ilaa haadihi lyaa ya-dan ilaa mabdu'an ku lagu bilowday un ma ahani bitaa. Ficilka sidiisaba haddii yaa lmu'anathati mukhaadaba loo tiiriyo asaga waxaan ya ahayn laguma bilowdo. Fiiri, waxaan ta ahayn laguma bilowdo, waxaan ta ahayn laguma bilowdo. Fiiri, maxaan soo ogaanay? Alifulithnain kii lagu ficilkii loo tiiriyey marna in ta lagu bilowdo marna ya lagu bilowdo. Kii waawul jamaaca loo tiiriyeyna in marna ta lagu bilowdo marna ya lagu bilowdo. Kii laakiin yaa lmu'anathati muqadama loo tiiriyey wax aan ta ahayn laguma bilowdo kuleey. Walaa yakuunu ma noqdo alficlu ficilka almusnadu loo tiiriyey ilaa haadihi yaa ya-dan ilaa mabdu'an ku lagu bilowday maahane bitaa'i ta. Wahiya ta'daasuna maxay marka faa'iiday ku fadhidaa ficilka ta'da lagu bilowday? Wahiya ta'daasu daalatun waxay ku tusee calaa ta'niisil faacili faacilka dhadigayntiisa. Fatalakhasa waxaa kaaga soo khulaasoobay, khulaasadii kuusoo baxday marka waa inaad heshaa. Ficilkii loola xiriiriyey alifulithnain, kii waawljamaaca lala xiriiriyey, kii yaa lmu'anathati mukhadaba lala xiriiriyey, maxaa khulaasaho ka soo baxay? Fatalakhasa waxaa kuu soo khulaasoobay laka adiga ana almusnada ficilkii loo tiiriyey ilaa alif alifta yakuunu wuxuu noqdaa mabdu'an ku lagu bilowday bitaa'i ta, waa lagu bilowdaa, awilyaay ama yaa lagu bilowdaa, labadaba lagu bilowdaa. Haye, walmusnada kii loo tiiriyey ilaal waaw wowdana kadaalika waa sidoo kale yakuunu wuxuu noqdaa mabdu'an ku lagu bilowday bitaa'i ta, kadaalikadii kuu fasiri, aw bilyaay ama yaa lagu bilowday. Walmusnada kii loo tiiriyey ilal yaai ya loo tiiriyey laa yakuunu ma noqdo ilaa mabdu'an ku lagu bilowday maahane ilaa bitaa'i ta. Wa mithaaluhaa mithaalkeeda yaquumaani labadii wiil waa istaagayaan, wa taquumaani labadii gabdhood waa istaagayaan, ama labadiinaani. Marka ta'da marka lagu bilowdaa saddex macna ku jirta. Fiiri, laba nin wiiloo kaa soo horjeedaa antumaa taquumaani aada leedahay. Fiiri, yaquumaani waa laba ragoo maqan bis.
Laakiin ta'da saddexa ku jirta. Laba ninoo kaa soo horjeeda maxaa leedahay? Antumaa labadiinaanu taquumaani waa istaagayda. Laba gabdhooda kaa maqanna maxaa leedahay? Alhindaani labadii hindo. Waxaa leedahay alhindaani labadii hindo taquumaani waa istaagayaan. Haye, laba hindo halkaan taagan maxaad leedahay? Antumaa labadiinaan hindo taquumaani waa istaagayda. Marka fiiri, meeqa halkaas kaaga soo baxday? Saddex, soo ma jeedid? Saddexdaba ta lagu bilaabanaya, laba mu'anath ah iyo hal mudakara. Haye, wa mithaalu ha wuxuu ku yidhi yaquumaani weeye iyo wa taquumaani wa yaquumuuna, raggi badna waa istaagayan, waa rag qaa'iba bis, ayadaa laba laba iyo saddex saddex male, rag qaa'iba bis wey. Haye, wa taquumuuna, rag yahow waa istaagaydaan raggiinan meeshaan fadhiya, ayadana waa halkaas mithaal. Haye, wa taquumiina, adigana hindoy waad istaagaydaa ee fadhi maydid meeshaan, khalaas, waa ayadana waa intaas kaliya. Wa tusama waxaa lagu magacaabaa huu ku yidhi haadihi alamhilatu mithaaladan alafcaal alkhamsa, afcaal alkhamsa, shantii ficil a leedahay. Mogtay shan suuray leedahay, shan ficiloo gooniya maaha. Ficil kasta oo mudaarica adugu afcaal khamsa waa ka dhigi kartaa. Bal hadda yaqra'u soo qabo, adugu yaqra'u ka dhig bal. Haye, anaa ka dhiga horta, anaa bilaaba. Qof kasta waa inuu ficilaa loo dhiiba, ficilkaas afcaal khamsa inuu ka dhigo. Haye, yaqra'u aan ka bilaaban, anaa bilaaba. Yaqra'aani, taqra'aani, yaqra'uuna, taqra'uuna, taqra'iina. Haye, tasmacu adigu ka dhig. Taas ma yes lama rabo in saas loo dureeriyaa la rabaa. Tasmacaani, yasmacaani, tasmacuuna, yasmacuuna, tasmaciina. Yaclamu ka dhig adiga.
يعلمان.
Haye.
يعلم.
Jac lama rabo. Yaclamaani, taclamaani, yaclamuuna, taclamuuna, taclamiina. Yafcalu ka dhig. Yafcalaani, yafcalaani, tafcalaani, yafcaluuna, tafcaluuna, tafcaliina. Yejlisu ka dhig. Haye.
يجلسون. تجلسان، تجلسون، يجلسون، تجلسون، تجلسون.
Ha, waa kaasa. Calaa kulli xaal, adugu inta 2000 oo ficil meel dhigatid, midba mar ka dhig afcaal khamsa. Ficil kasta oo mudaaric oo mutasarif, ficil kastoo mudaarica oo tasaruf ah, ficil kastoo mudaarica afcaal khamsa kuu noqonaya, maogta? Ficil kastoo mudaarica ka dhigo adiga, soo ma jeedid? Saas darteeda culamada gobolkood waa kuwa yidhaahda, waana uu kuu dhigaaba shaarixaaguy, waxa weyan waa kuwa yidhaahda afcaal khamsa waxaa ka fiican in la yidhaha amhilatu lkhamsa. Maxaa yeelay asmaa lkhamsa maogta shan isimay ahaayeen amhaal markaan soo maraynay, laakiin kuwaanu shan ficil bicaynihi maaha. Ficil kasta oo mudaarica oo alifulithnain lala xiriiriyey ama waawljamaaca lala xiriiriyey ama yaa lmu'anasat muqaadaba lala xiriiriyey, ficil kastoo lala xiriiriyo waxaa lagu magacaabaa afcaal khamsa. War ma garata? Maxaana lagu godaa? Hubuut nuun. Hayehe, tamriin. Dac dhiguu ku yidhi, inaad ka soo shaqaydaan rabaa su-aalahan. Dac dhig uu ku yidhi fii kulli makaanin, makaan kasta, makaankoo min alamkinati meelaha ka mid a, meelaha alkhaaliyati bannaan, ficlan ficil dhig, ficilkaasoo min alafcaali khamsati afcaal khamsa ka mid a, ficilkaasoo munaasiban oo munaasib u ah meesha. Uma markaad dhigto ka gadaal, bayin caddee calaa ayi shayin shay muxuu yahay yadullu uu ku tusayo xarfulmudaaracati, xarfulmudaaracada alladii xarafka bada'tahu aad ku bilaabatay bihi ficilka. Sow sooma anaan ogaanin afcaal khamsa waxa weeyaan marna taa lagu bilowdaa, marna ya. Sow sooma anaan ogaanin alifulithnain hadday tahay, faacilku hadduu labada samayda ay mudakar yihiin, fiiri, hadday mudakar yihiin, hadday maqan yihiinna ya lagu bilowdaa, hadday joogaanna taa lagu bilowdaa. Alifulithnainku hadday mu'anath yihiin, hadday maqan yihiinna taa lagu bilowdaa, hadday joogaanna taa lagu bilowdaa. Waxa weyn waawljamaacada hadday waxa weyn waawljamaacadu iyadu waa iska rag soo maaha, hadday qaa'ib yihiin oo maqan yihiin ya lagu bilowdaa, hadday joogaanna taa lagu bilowdaa. Yaa mu'anathati mukhaadaba hadde iyada waaba lala hadlaa, markaasta taa lagu bilowdaa. Xarfulmukhaadabadu waa uu kuu sheegayaa waa ya-da iyo ta'da, waa ya-da iyo ta'da. Xuruufulmudaaraca afar xaraf wey, isagaa keeni doona kitaabka, afar xaraf wey, ma garatay? Laakiin hadda laba xaraf uu kuu sheegay, waa ta'da iyo ya-da xuruufmudaaracada. Markaas wuxuu ku yidhi uma bayin caddee calaa ayi shayin shay muxuu yahay yadullu uu ku tusayo xarfulmudaaraca, xarfulmudaaracada alladii xarfulmudaaracada bada'tahu aad ku bilaabatay bihi ficilka mudaarica, bada'tahu mudaaric aad ku bilaabatay bihi xaraf, xarafka ugu horreeya wey xarfulmudaaracada. Xarfulmudaaracada waa xarafka ficilka aad ku bilaabanayso, soo ma jeedid? Alladii xarafka bada'tahu ficilka aad ku bilaabatay bihi xarafka. Haye, waa kuwaana meelaha banbanaan adaa laga raba in soo buxbuuxido. Waxaa leedahay alawlaadu caruurtii fi nahri webigay ku dabaalanayaan, al aabbaau aabbayaalkii calaa abnaa'ihim caruurtooday u dhimrinayaan. Adigu soo buuxi meeshaas. Anigii maaba sheegay, ha waa sax wey, anaaba u sheegayba, ilaa af soomaaligaygay ka qaadanaya. Way sida iyadoo kala dhiman aan ka tagna.
Ardada laga raba inay soo buuxiyaan. Haye, waxaa leedahay antumaa labadiinaan, ayuha alghulaamaani, labadiinaan wiilow, haye, bibud'in daahitaanaad ku sugantihiin. Bibud'in waad daahdeen. Ha, iskoolkii waad ka daahdeen, saas dhe. Waxaa leedahay anti adiga yaa Zaynabu, Zaynaboy, waajibiki aad leedahay, waajibiki, waajibaki aad leedahay, waajibaki, waajiba inta kor dhigtaad kaafta hoos dhigin ilaa gabaraad la hadleen. Haye, waxaa leedahay walfatataani, labadii gabdhood. Maxaan ka bood? Haulaai rijaalkay ku taalla.
Taas uu ku dambeeya, iska soco.
Maya, ha, mar horaan ka soo booday, ma sheegtaano? Mar horaan ka soo booday, waadna abjadu say u socoto garan. Antumaa labadiinaan, ayuha alghulaamaani, labadan wiilow, bibud'in waad daahdeen. Haaulaai kuwan alrijaalu ragga filxaqli beertii ku sugan yihin. Xaqliga waxaa la yhahdaa dhulka oo dhul beereedka fiican oo wax ka baxaana la yhaha xaqli. Waxaa leedaha haaulaai rijaali raggaanu filxaqli beertii ku dhex sheekaysanayaan. Alla, anaaba ka jawaabay, ka waran. Waxaa leedahay anti adiga yaa Zaynabu, Zaynaboy, waajibaki. Haye, inaad soo buuxidaa lagaa rabaa. Alfatataani labadii gabdhood, aljundiya askariga aad leedahay, aljundiya askariga. Marka hadalkaas iskuma xirna, adaa lagaa rabaa inaad isku soo xirto meesha soo buuxido. Antum raggiinaan, ayuha rijaalu raggaano, awdaanakum wadankiinaad u shaqaynaydaa. Haye, adaa lagaa rabaa inaad soo buuxido meeshaas. Anti adiga yaa Sucaadu, Sucaadoy, bilkurati kubadda. Hadalkaas iskuma xirna, adaa lagaa rabaa inaad soo buuxido. Haye, istacmil isticmaalu ku yidhi kula ficlin ficil kasta, ficilkoo min alafcaali afcaasha ka mid a, afcaasha alaatiyati imaanayda, fii jumlatin mufiidatin hadal wax faa'iideynaya inta dhex gelidid. Waxa weeyaan waxaa lagaa rabaa inaad waxa weya jumlo mufiida ka soo saarto. Istacmil isticmaal kula ficlin ficil kasta, ficilkoo min alafcaali afcaasha ka mid a, afcaasha alaatiyati imaan doonta, fii jumlatin jumlo dhexdeeda ku isticmaal, jumlada mufiidatin wax faa'iideynaysa. Haye, waxay leedahay talcabaani labadiinu waad cayaaraydaan. Haye, soo geli jumlo mufiida ka soo dhig. Tu'addiina waad gudanaydaan. Fiiri, talcabu uu iska ahaa ficilku, afcaal khamsa laga dhiganta alif lala xiriiriyay. Talcabaani, tu'addii ay iska aheed, tu'addi ay aheed. Markaas yaa mu'anasat mukhaataba inta lala xidhiyaa la yidhi tu'addiina, gabar yahay waad gudanaysaa. Haye, tazracuuna waad beeraysaan. Awal muxuu ahaa ficilka mudaaric? Tazracu, waawljamaaca lala xiriiriyey, tazracuuna. Haye, aliflithnain waa tan ayadoo lala xiriiriyey. Taxsudu beertii aad miraha ka soo gureen. Markaas aliflithnain lala xiriir waxay noqotay taxsudaani. Tuxadithaani ficilku muxuu ahaa mufrad? Marka ficilka mujaradka muxuu ahaa? Tuxadithu. Haye, aliflithnain lala xiriiriyey, markaasa la yidhi tuxadithaani. Waayahay, tasiiruuna ficilku muxuu ahaa? Tasiiru waad soconeen. La xiriiri marka waawljamaaca, tasiiruuna. Yasbaxuuna waa dabaalanayaan, way ku dabaalanayaan waxa weya webiga dhexdiisa. Yasbaxuuna way dabaalanayaan. Ficilku muxuu ahaa marka horeto? Yasbaxu, waawljamaca la xiriiri, yasbaxuuna uu noqday. Soo ma jeedin? Takhdimuuna waad u shaqaynaydaan wadankiina. Takhdimuuna, takhdimuuna, takhdimuuna. Qofka caqli le kuwaanuba inta qaato kuwii horeto uga soo shaqayna, ka war. Kii aan caqli lahayna meelaan ka keena malu ley, halkaan ka keena anuu ficlan haya uu leey iyo jumladan waxaan kusoo buuxiyey. Laakiin qofka caqli leh way kelimaadka waa ka kala faa'iidaysana. Takhdimuuna, fiiri, waad soo shaqaynaydaan. Tunshi'aani idinkaa bilaabaya. Tunshi'aani, fiiri, nasha'a yan ansha'a, tunshiu waad bilaabay iska ahaa. Tunshi'aani waad bilaabaydaan. Haye, tardayna raalliyaad ka tihiin. Fiiri, tardayna, tardaa uu iska aha ficilku, yaa mu'anathatu mukhaadaba lala xiriiriyey. Tardayna gabar yahay raalliyaad ka tahay. Soo ma jeedid? Raalliyaad ka tahay gabar yahay, tardayna. Su-aal wuxuu ku yidhi dac dhig, adaa la rabaa inaad ka soo shaqaydo. Dac dhig maca kulli kelimatin kelimad kasta la jirkeeda, kelimadaasu min alkelimaati kelimooyinka ka mid a, kelimooyinka alaatiyati soo socda, ficlan ficil waa inaad dhigtaa, ficilkoo min alafcaali afcaasha ka mid a, afcaasha alkhamsati oo shanta ahaa, ficilkaasoo munaasiban u munaasiba meesha. Waxaa lagaa rabaa kelimooyinka soo socda ficil mudaarica oo afcaal khamsaa inaad ku darto. Wajcal ka dhig min aljamiici ficilka aad adugu keentay iyo kelimadii hore oo meesha tiilay kalaaman mufiidan hadal wax faa'iideeye ka dhig. Waxaa Waxaa lagaa rabaa kelimaadka soo socda mid kastaba ficil oo afcaal khamsada ka mida inaad ku darto oo manaasib u ah. Markaad ku dartana aad ka dhigto hadal mufiida. Wajcal ka dhig min aljamiici dhammaan kalaaman hadal mufiidan wax faa'iideynaya. Waxaa leedahay addaalibaani labadii arday. Haye, hadaa lagaa rabaa inaad ku soo darto ficil afcaal khamsa ee kalaam mufiida ay noqdaan. Markaas alghilmaanu, waxaa leedahay alghilmaanu caruurtii, wiilashii aad leedahay alghilmaanu. Haye, alghilmaanu almuslimuuna muslimiintii. Haye, alghilmaanu wiilashii, almuslimuuna muslimiintii, alrijaalu raggii, aladiina ragga yu-adduuna gudanaya waajibahum waajibkooda. Intaas waa isku xidhan tahay. Alrijaalu ragga, aladiina ragga yu-adduuna gudanaya waajibahum waajibkooda. Intaasa laga rabaa inaad ku soo xirto afcaal khamsa inta ku darto aad ka dhigto hadal mufiid ah. Ila hadal ma kala dhiman wey, hadda wax ma faa'iideynayo. Waa kasa. Anti adiga ayatuhalfataatu gabadhaaney, ku soo dar marka ficil afcaal khamsada ka mid ah oo waxa weeyaan jumlo mufiida ka soo dhig, ka soo dhig. Antum idinka yaa qowmi tolkeeyo. Haye, inta ku soo darto ficil afcaal khamsada ka mid a hadal mufiida ka soo dhig. Ilaa hadda hadal mufiida maahani. Haaulaai talaamiidu ardadan, haaulaai kuwaan atalaamiidu ee ardada ah, idaa khaa intaasna waxaa laga rabaa inaad ku soo darto ficil afcaal khamsada ka mid a oo kalaam mufiid aad ka dhigto. Idaa khaalafta haddaad khilaafto awaamir Allah, haddaad khilaafto awaamir Allah, idaa khaalafti haddaad khilaafto awaamir Allaahi, ilaahay awaamirtiisa gabar yahay haddaad khilaafto, hadaa laga rabaa inaad kusoo darto ficil afcaal khamse ka mida kusoo dar ee kalaam mufiida ka soo dhig. Afar raabic, bayin caddee almarfuuca kan la goday. Bayin caddee almarfuuca isimka la goday ama lafdiga la goday, isim kaliya maaha. Almarfuuca midka la goday bidamati damada lagu goday caddee. Haye, bidamati kan damada lagu goday. Waxaad kaloo caddaydaa walmarfuuca midka la goday bilalif alifta lagu goday caddee asna. Walmarfuuca kan la godayna caddee bilwaawi wowda lagu goday. Walmarfuuca kan la godayna caddee bihubuuti nuuni nuun la suga lagu goday. Maca bayaani nawci kulli waaxidin mid kasta nuuciisa adoo caddaynaya oo minhaa marfuucadaas ka mid a. Min bayni alkelimaati kelimooyinkaas soo socda xaggooda ka caddee. Kelimooyinka alwaaridati ku soo aroortay fil cibaaraati tacbiiryaalka alaatiyati imaan doona. Wuxuu yihi kutaabulmuluuki boqorada karaaniyaalkooda. Karaaniga qofka boqorka wax u qoraa, kan wax u qora waa kutaabulmuluuki boqorada karaaniyaalkooda. Caybatuhum boorsadoodu almasuunatu waa mid la ilaaliyey cindahum agtooda. Waxa weeyaan caybada lababa waa la yidhahdaa. Dambiisha, dambiisha oo beerta looga soo gurto qudaarta caybaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdo boorso oo jildi ka samaysan, boorsooyin caadiga lama yidhaha cayba, oo maqaar ka samaysan oo dharka iyo alaabaha iyo lagu qaato. Hadda taasaa loola jeeda, taasaa loola jeeda caybada. Markaasu wuxuu ku yidhi caybatuhum waxa weeyaan kutaabulmuluki boqorada waxa weeyaan karaaniyaalkooda, caybatun boorsadoodu almasuunatu waa mid la ilaaliya cindahum agtooda. Wa aadaanuhum dhagahooduna alwaaciyatu waa mid wax xifdinayda, saasay dhegta u hayaan ilaa xaggayda usii jeestaan kelimada dhaafin, wax walba inay u qoraanayna rabaan. Wa alsinatun carabyaalkoodu ashaahidatu waa midda maqaati kacda. Ashajaacatu geesinimada dhe khariisatun waa dabeecad yadacuhaa ilaahay uu dhigo liman yashaa qofkuu doono min cibaadi ka mida. Dabeecad weeye khariisadu qofka ku tallaalan oo ku beeran, qofku rabaa alla ku beeraa, kii la rabana laguma soo abuuraba marka hore la abuurayo. Khariisatun dabeecad weeye yadacuha allahu alla dhigo liman yashaau qofkuu doono oo min cibaadi addoommadiis ka mid a. Ashukru mahdinta ilaahay la shukriyaa, shukraani waa laba shukri, waa laba shukri oo maxay kala yihiin? Biidhaari nicma, nicmada horta inaad muujido. Ilaahay ba inaa dhaqaalu ku siiyey, waxa weeyaan inaad laba dilfood ama laba maroo jeexjeexan soo qaadato lama rabo. Kas labis fiican ka soo qaado, isdhalaali, qof qurxoon oo nicamta ilahay korkiisa ka muuqato ahow. Kow midda labaad wa bitaxaduthi in laga warramo bilisaani carabka oo tirahdo ilaahay waa i nimceeye alxamdu lilah, ee aadan dhihin waa nafaan nahay war nagama haydin. Waxa weeyaan geed walba intii gubtaa hoos taalla balaayaa nagu dhacday inaad tirahdo lama rabo. Waaya wa ablaquhumaa labada shukri midka xeel dheer aye, wa awaluhumaa labadooda midka horeeya dhe horta, wa awaluhumaa labada shukri midka horeeya oo in korkaaga nimcadii ka muuqato, ilaahay nimcadii uu kusiiye korkaaga inay ka muuqato, ma garatay?
Ayaa ablaqu ka xeel dheer min haanihimaa midda labaad. Almuttaquuna dadka alla ka baqaa hum aladiina waa kuwa yu'minuuna rumaysan billaahi Allah iyo walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamaha, kuwaasa muttaqiin ah. As'ila, su'aalo. Fii ka mawdicin, meeqa meelood ayay takuunu nuunu, nuuntu ahaataa, calaamatan calaamo calaa rafci lkelimati, kelimadda goditaankeeda meeqa meelood ay calaamad ugu noqotaa? Bimaadaa shay muxuu yahay? Kasoo jawaab. Bimaadaa shay muxuu yahay yubda'u lagu bilaabaa alficlu ficilka, ficilka almudaaric mudaarica, ficilka almusnadu loo tiiriyey ilaa alifilithnayn, maxaa lagu bilowdaa? Kasoo jawaab. Wa calaa ayi shayin shay muxuu yahay tadullu ay tusaydo alxuruufu xuruufta almabduu lagu bilowday bihaa xuruufta ficilka mudaaric lagu bilowday maxay tustaa? Kasoo jawaab. Bimaadaa shay muxuu yahay yubda'u lagu bilowdo alficlu ficilka, ficilka almudaaric mudaarica, ficilka almusnadu loo tiiriyey lilwaawowda awilyahay ama ya-da, ficilka ya-da loo tiiriye, ya muanas mukhadab ula jeeda. Mathil u mithaali bimithaalayni laba mithaal likullin mid kasta oo min alficli mudaaric, ficil mudaarica ah, ficilka almusnadi loo tiriyey ila alif alifta, wa ila alwaawi kii wowda loo tiriyana laba mithaal u mithaali, wa ila alyaa yaada kii loo tiriyana laba mithaal u mithaali. Maa hiya maxay tahay alafcaal khamsa? Kasoo jawaab afcaal khamsa waxaa la yidhahdo. Waa inaad kasoo jawaabtaa kitaabkii dib ugu laabayo casharadii. Calaamaatu nasbi, kordhiga calaamadihiisa. Haadihi maxaluhaa, halkan oo meesha looga hadlo. Halkan hadda waxaan ka gelaynaa isimka inuu kordhigan yahay calaamadaha lagu garto. Ka soo baxnay isim marfuuca. Waxaan rabaa marka fiiri khulaaso. Waxaan idhi kelimaadka carabiga oo la icraabo waa 8. Icraabta calaamadaha lagu garto kelimadda icraabteedana waa 14. Masaladaas naga kala lumi. Calaamadaha rafca ugu horreyda kelimadda mar waa la rafciyaa, marna waa la nasbiyaa, hadday isim tahay marna waa la jaraa, hadday ficil tahayna waa la jasmiyaa. Kelimad walbaa saddex icraabka ku leedahay. Hadday isim tahay, horta isim iyo ficil labadaba kelimad kasta waa la rafciyaa. Isim iyo ficil mid kastoo kamid oo mucraba waa la nasbiyaa. Halkaasay ku kala leexdaan. Hadday isim tahay waxaa saddex ku ah waa la jaraa, hadday ficil tahayna waxaa saddex ugu ah waa la jasmiyaa. Kelimaadka marka waxaana la icraabaa waa 8 kelimo. War ma garateen? Maxay ahaayeen? Isim mufrada, jamcu taksiir, jamcu mu'annas saalim, ficil mudaaricun aakhirka waxba kala xiriirin, jamcu lmudakari saalim, asmaau lkhamsa, muhanna iyo afcaal lkhamsa. Soo ma ahayn? Sideedaas kelimo weeye waxa la icraabaa. Calaamaatulicraab, calaamadaha lagu garto kelimadan icraabteeda, oo calaamadaha nasbada, calaamadaha rafcada, calaamadaha jarka, calaamadaha jasmada, marka laysku darana 14 ay noqonaya. Ma garat? Hadda rafcan ka soo baxnay meeqa calaamay laheed? 4: addamatu, alwaawu, walalifu, wanuunu. Kelimaadkii la icraabi jirayna sideedoodii waa soo arag. Qofkii markaasaa halkaas marka la maraayo, marka la weydiiyo la yidhaahdo fiiri, lagu weydii maxaa lagu nasbiya, lagu weydii maxaa lagu jaraa, lagu weydii maxaa lagu jasmiyaa, laakiin sideedaas kelima maxaa lagu rafciya, halkaas marka la maraayo qofkii gara waaye halkuu sii socdaa? Culayska hore waa qaadi waaya, culays igu darmiya, meel uu sii socda male. Waa inaad sideedaas kelima wax lagu rafciya taqaano. Haye, bal haddaan isweydiinaynaa. Haye, isim mufrada maxaa lagu rafciya? Haye, jamcu tagsiir maxaa lagu rafciya? Haye, maxaa lagu rafciya jamcu tagsiir? Damaa lagu rafciya. Haye, maxaa lagu rafciyaa asmaa? Waxaan lagu rafciyaa asmaa khamsa ukaadiye, jamcu mu'annas saalim maxaa lagu rafciyaa? Damo. Haye, ficil mudaaricun aakhirka waxba kala xiriirsan maxaa lagu rafciyaa? Dama lagu rafciyaa, sax. Maxaa jamcu mudakar saalim lagu rafciyaa? Waaw. Maxaa asmaa khamsa lagu rafciyaa? Maxaa muhana lagu rafciyaa? Maxaa alifa lagu rafciyaa? Maxaa lagu rafciyaa afcaal lkhamsa? Afcaal lkhamsa thubuutu nuuna lagu rafciyaa, soo ma? Sideedaas kelimo mid walba waxa lagu rafciyo waa inaad dib u muraajacida. Maxaa kaloo muhiimood soo ogaatay? Sideedda kelima laftirkood inaad garan karto. Isim mufrada maxaa la yidhaahdaa? Waa inaad taqaanaa. Jamcu taksiir maxaa la yidhaahdaa? Calaamadaha lagu gartaa maxay tahay? Jamculmuanasaalim maxaa la yidhaha? Calaamadaha lagu gartaa maxay tahay? Waxa weeyaan kulli baabkii inta ugu muhiimsaneed waa soo qaadan. Haye, ficil mudaaric maxaa la yidhaahdaa oon aakhirka waxba kala xiriirsan? Waxa la leeyahay yaysan la xidhiirsan oo la diida maxay yihin? Waa shan shay. Hadday la xidhiirsadaan maxay samaynayaan? Laba hadday la xidhiirsato mabniyay ka dhigan, saddexna icraabkay kan raraysaa, xarako xarafay u raraysaa. Haye, waa inaad saas u kala taqaana. Maxaa la yidhaha jamcu mudakaru saalim?
Maxaa la yidhahdaa asmaa lkhamsa? Maxaa la yidhahdaa muhani? Maxaa la yidhahdaa afcaal lkhamsa? Waa in su'aalahaas oo dhan ay kuu xifdisan yihiin. War ma garateen? Allah mustacaan, ilah noo fududay. Calaamaatu nasbi, kordhiga calaamadihiisa, haadihi maxaluha. Qaala wuxuu yidhi Maxamed ibnu Muxamed ibnu Daawuud Asinhaaji: walinasbi kordhiga khamsu calaamaatin, shan calaama usugnaaday. Kelimadaanu inay kor dhigan tahay shan calaamo mid ka mid ah lagu gartaa. Shantaas calaamo mid ka mida ayaa lagu gartaa kelimad kasta oo la nasbinayo. Walinasbi kordhigii khamsu calaamaatin, shan calaama usugnaaday. Alfatxatu fatxa usugnaatay ko. Fatxadu waa xarakada ya kordhiga waa. Walalifu alifaa usugnaatay. Alif waa lagu kordhiga oo kelimadaanu inay kor dhigan tahay waxad ku garanay alifta ku jirta. Haye, laakiin kelimad walba maaha. Walkasratu kasraa usugnaatay. Kasra waa taqaanaa, waa hoos dhig, xarakadii hoos dhigga aheed kelimaday ku taalla lagu leeyay kelimadan waa kor dhiganta. Waxaa u daliila waa taas hoos dhigu ku yaalla lagu leeyay. Kelimadan inay kor dhigan tahay waxaa u daliila lagu leeyahay waa ta hoos dhigu ku taala. Miya waaba iska hor imaanayaan, iska hor imaamayaan. Kelimad walba maahan, hal kelima waxaa lagu leeyahay markii la nasbiyo hoos dhig ka fiiri. Maxaad ku garanaya marka? Markii la hoos dhigana waxa lagu leeyahay hoos dhig ka fiiri. Oo maxaa lagu kala garanaya? Caamilka ka horreeya lagu kala gartaa bis. Caamil wax kor dhigaa kelimadaas hadduu ka horeeyo kasrada ka muuqataa fatxay naa'ib ka tahay, waa kor dhiganta. Caamil wax hoos dhigaa hadduu ka horeeyana kelimadan kasrada saaran waa asalba oo waa hoos dhig asal. Intaasa lagu kala fahmay. Qofaan maskaxdiisu shaqayhayn waa ku wareeraa. Haye, walyaa yaa u sugnaatay. Kelimada marka la nasbinayo ya waa lagu nasbiya. Wa xadfu nuuni, xadfu nuuna usugnaaday, nuunta in la gooyo. Kelimada waxa lagu ley kelimada waa kor dhiganta, xaa u daliila? Ee waa tas nuuntii ka maqan oo la gooyey. Shantaas calaamay iska leedahay. Marka rafcadiina meeqa calaamay laheed? Afar ma leheed? Isku dar shan iyo afar, sagaal. Meel ku qoro, hadha waa ku weydiin imise calaamaan maraynaan kule. Ilaa 14 calaamay leedahan kule. Calaamadaha dhan oo ixraabka waa 14 soo maa? Haye, afar horaad u haysatee, shantan ku dar, sagaalaad haydaa. Aniga xad iga sugaada kadib waa shan. See madaxu ruuxi xayta waxba kaa sugma. 14-kii maad haydaa? 14-kii ma haydid? Waa iga sug, shanaad iga suganaya, adna sagaal hayso. Marka fiiri shantan calaamo, fiiri shantan calaamo kelimadda marka la nasbina, shanta un mid ka mid a iskaga nasbi maaha. Kelimaadku sow sideed maaha in la icraabaa? Sideeddii kelimaa haddana hadda wax la nasbina waa sideeddii. Fiiri, sideeddii unbaa la nasbina. Marka sideeddaas mid walba calaamad gooniyaho lagu nasbiya leeda, ma garad? Marka waa inaad kala garataa shantan calaamo, bal sideeddii meelaha ay kala degayaan waa inaad u fiirsato. Haye, wuxuu yidhi: wa aquulu, waxaan ku leeyahay, yidhi Maxamed Muxidiin Cabdilxamiid, yumkinuka waxaa suurtagal kuu ah an taxkuma inaad ku xukmido cala alkelimati kelimadda biannahaa kelimaddu mansuubatun mid la kordhigay inay tahay. Kelimadaanu inay mansuuba tahay suurtagalay kuu tahay inaad xukmido. Yumkinuka waxaa suurtagal kuu uhu ku yidhi an taxkuma inaad ku xukmido cala alkelimati kelimo biannahaa kelimadaasu mansuubatun mid la kordhigay inay tahay, idaa wajadta markaad hesho fii aakhiriha aakhirkeeda calaamatan calaamad markaad ka hesho, calaamadaasoo min khamsi calaamatin shan calaamo ka mida. Haye, waaxidatun mid waaxidadaasoo minhaa shanta ka mida asliyatun waa asal, hal mid waa asal. Fiiri, wahiya midda asalka mar haddii wax la nasbinayo yaa asal u ah? Wahiya midda asalka alfatxatu fatxada wey, xarakada kordhiga oo fatxada taasa asal u ah wixii la nasbinayo. Wa arbacun afarta afar furuucun faracyaalay ka yihiin canhaa fatxada. Afarta kaleeto fatxaday farac ka yihiin. Afarta kalena maxay kala yihiin ma taqaanaa? Waa hal xarako iyo saddex xaraf. Afarta kale maxay yihiin? Fatxadu inay xaraka tahay waa ogaanay. Aliftu waa xaraf, yaaduna waa xaraf, xadfu nuunkana xarafka lagu daraa. Haye, kasradu iyadu waa xarako kale oo waxaa la yidhaha waa xarako, xarakayna naaib ka tahay, farac ka tahay, xaraka xaraka ka naaibha la yidhaha. Haye, wahiya midda asalka alfatxatu weye. Wa arbacun afarna furuucun faracay ka yihiin canhaa fatxada. Wahiya afarta faraca ah alalifu waa alifta, waa xaraf xaraka naaib ka noqonaya aliftu. Waalkasratu kasrada weye, kasradu waa xarako, xaraka xaraka ka naaiba weye. Walyaau ya-da, ya-du waa xaraf, waxayna naaib ka tahay xarako oo fatxa ah. Haye, wa xadfu nuuni nuuntoo la gooye, nuuntoo la gooye. Alfatxatu fatxadii Iyo wa mawaadicuhaa, meelahay degaydo. Fatxadu meeqa meelood ay nasbada calaamad ugu noqotaa? Su-aashaas waa in muhiim wey, waana waxyaalaha ugu muhiimsan. Wa ama alfatxatu, fatxada iyada asalehe, iyadaa loo hormarina. Wa ama alfatxatu, fatxada, fa takuunu fatxadii calaamatan calaamay noqotaa linasbi, kordhigay calaamo u noqotaa, fii halaathati mawaadica, saddex meelay calaamo ugu noqotaa. Fi lismi lmufradi, ism mufraday calaamo ugu noqotaa. Isim mufrada marka la nasbinayo wax kale laguma nasbiyo, fatxa lagu nasbiya. Isimka mufradka kala qaad ma leh, kala qaad ma leh. Ha ahaado munsarif, ha ahaado malansarif, ha ka muuqato xarakadu, ha lagu qadaro. Mudakar ha ahaado, mu'anath ha ahaado, isim mufrada meel alla meeshaad ku aragto marka la nasbinayo fatxa lagu nasbiya. Wa jamci taksiiri, jamcu taksiir, jamcu taksiir marka la nasbinayo fatxa lagu nasbiya. Kala qaad male jamcu taksiirku, mudakar ha ahaado, mu'anath ha ahaado, icraabku taqdiiri ha ahaado, lafdi ha ahaado, kala qaad male. Haye, walficli, ficilkiina calaamay ugu ahaataa, ficilka almudaaric mudaarica ah, idaa dakhala markuu galo caleyhi korkiisa naasibun mid kordhiga. Ficil mudaaric hadduu galo caamil nasbiya, fiiri, walam yatasil uusan lana xiriirsan biaakhiri aakhiriisa shay-un waxba, aakhirkana waxba kalama xiriirsan. Ficil mudaaric oon aakhirka waxba kala xiriirsan hadduu naasib ka hormaro oo caamil nasbiya ka hormaro, fatxa lagu nasbiya. Saddexdaas waa inaad maskaxdaad ku haydaa. Marka fatxadu meeqa meelood ay ugu ahaataa nasbada calaamad? Saddex. Maxay yihiin? Isim mufrada, jamcu taksiir, ficil mudaaricon aakhirka waxba kala xiriir. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina.